Oon arrintaasna uga abaal sheeganhayaa ayaan dhexdeerahaa Muuse Suudi xabbad aanan ogayn labada keliyood iiga dhufta, asagoo dad kale u wada. Muuse bergaan fariin u farhayaa, bergaan anna fariin u farhayaa. Muusow, hadalkiisi waxaa ku jira Biixi waa iga wen yahay, waa runtaaya, waa kaa weynaa, Ruunirgoodna anaa xoreeye, ku aaway. Muusena saaxiibka intaasaa leeyahay, waana cafis weeye. Intaas waa intaas. Mujaahidiinta xornimo udirirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ruunirgood, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliyaha waxaan leeyahay raalliha haga noqdo. Xoogaa yar baan rabaa inaan arrin aan ka garnaqsado. Arrinta raggaan ma qusayso macawisleyda ah, laakiin meediyahana waa u marinhayaa, xildhibaanka federaalka iyo inta iga dambayso dhinacaa jirtana waa khusaysaa. Anugoo sargaal ah oo jooga dugsiga Qorilow yaa hadda ka hor waxaa soo maray baabuur aan ka yareen 100 baabuur oo u soo socota Ruunirgood. Sanad bay u socotay, sanad waa sanadka waxaan filahayaa 87-dii meelahaas, 87-dii. Waagaas baabuurtu intaa markay la eg tahay, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga soo qoran jiray warqad oggolaasho ah. Warqaddii waa ka soo tageen. Baabuurta yaa wata? Waxaa wata oo horjoogo ka ah, Allah u naxariistay, Cabdilla Raaga oo nin geesiya ah iyo Muxiyadiin Ciro, waa taqaanaan iskaashatooyinka, oo asaguna nin aad qiimo u badan ah. Allah u naxariista, labada waa dhinteen. Anoo xerada joogaa la ii yimid, waxaa la yidhi: "Taliya, baabuur aan warqaddiisanu intaa tiro la eg baa yaa meesha ku hayna, waa soo baxa." Muxuudiin iyo Cabdilla Raage intii laygu soo maqnaa iyo jawaal lacag ku shubeen, waana habeennimo. Markaan meeshii soo istaagay waxay yidhaahdeen: "Xagga u soo baxa." Waa iska dareema hayaa alaabta, askarta baan u yeeraa. Maxaa yihi? Waxaan uga jeedaa Cabdilla Raage nin geesina wuu ahaa, xigmadduna halkaanay ka saarayd. Markaasuu markuu arkay inuu baxar ku jiro yuu yidhi: "Taliyow, saddex walxaata nagu siiday." Saana haye. Wuxuu yidhi: "Bilad maarahoo bilad kacaanahan wataa nagu siiday. Abgaal suuxaanyo waayo wax ma qaniinee nagu siiday. Meeshaan uga jeedo uga dambeeyo annaaskii Xaliimo Suufi nagu siiday." Labadii hore waa ka dooday. Waxaa yidhi: "Biladda aad wato maarta ah." Markaasuu inta hadda ka hor buu inta gabiyey oo guwaabo tiriyaba dadka kiciye. "Bilad geesi kacaandiid haad qaadato, taasu xagga iga dhig," baa yidhi. "Abgaal suuxaayo waa ahayo, waa runtaa, adigaa saad u soo faynaysa mas ka dhigo, ayadana xagga iga dhig. Waxaan la dhaafi karin naaska Xaliimo Suufiya ku soco." Waxaan rabaa marka oon arrintaasna uga abaal sheeganhayaa ayaan dhexdeerahaa Muuse Suudi xabbad aanan ogayn labada keliyood iiga dhufta, asagoo dad kale u wada. Muuse bergaan fariin u farhayaa, bergaan anna fariin u farhayaa. Muusow, hadalkiisi waxaa ku jira Biixi waa iga wen yahay, waa runtaaya, waa kaa weynaa, Ruunirgoodna anaa xoreeye, ku aaway. Muusena saaxiibka intaasaa leeyahay, waana cafis weeye. Intaas waa intaas. Hadal dheer ma gelahayo. Taliyaha xoogga iyo khiyaarta waxaan leeyahay: taliye, dadka Soomaaliyeed waana isdhaqan yaqaan, waana isdeegaan yaqaan. Dadka halkan fadhiya dad dagaal lagu gubaabinhaya ma ahan, dad inay dagaalamaan iyo inay isxoreeyaan lagu gubaabinhaya ma ahan. Waxay u baahnaayeen kaalmo ciidan bay u baahneen, ayadiina waad haysataan maanta, soo ma ahan? Annagoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyii xooggu kan yahay oo wasiiru dawlka anuu tali ciidanka dhulka ahay, waxaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, bal iska dhaaf deegaankaana Shabaab meel uu ku jiro inaana ka harin. Waxaan kaloo idinka ballan qaadaynaa, taliyihii waa kan taliye Ruunirgood, weli aanu rasaas ma siin, ma siisa adigu. Hubkoodii bay la yimaadeen, Wixii calooshaan lagu ridi lahay ku dagaalami lahayna labadeennaana laka rabaa, adaana go'aankeeda lagaa rabaa. Waxaan rabaa wiilasha ehelka aan nahay oo marna Soomaali aan nahay, marna aan ehelnimo gaara sheegtay, dagaalka aan ku jirno ree waa nala socdaan, ree meesha la yidhaahdo ree Cali Guduud waa nala socdaan, ree Aadan Yabaal waa nala socdaan, ree meesha ree Runirgood waa nala socdaan, raggii xeebta u socday waa nala socdaanoo haddaan la soo hadalnay. Adi yaa ree Ceeldheer waa nala socdaanoo waa raggii aan nala socdo haddaan ka soo tagnay. Adinkuna waxaan rabnaa raggaa nala socon doona inaad qayb ka noqotaan. Ballan ma taha? Ballan ma taha? Waxaan kaloo idinka rabnaa, Shabaab markuu xoogga lahaa waa la soo jabiye, khawaarijta markuu ahaayo Hiiraan nagala daga buuraha ku dagaalamahayo waa la soo jabiye, jiqda markuu ku jiray na waa la soo jabiye, markuu hadda jiqda kala galay Ceelbacad ka korraysana waa la jabiye. Shabaab maanta wuxuu idinkaga baahan yahay qoryaha kaalaya ka soo qaata, kaalaya qoryaha ka soo qaata bas. Hadday ahaan lahayd madfac iyo diyaarad iyo rasaas iyo ciidan idin garab socda, intaba maanta nasiib waxaad u hesheen taliya xoogga iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaalida o dhan ayadoo idin garab tahay inay idin hor taagan tahay. Waxaan rabnaa mar labaad inaan runtii u mahad celiyo ammaanana saraakiishii hawshaan abaabushay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Qoondho, uu ka mid yahay xildhibaanka, guddoomiyaha, dhammaan ragga halkan wada jooga oo dhan ay ka wada mid yihiin. Inaan si gaara u ammaano abaabulkooda. Taliyahan ku soo dhowaynhayaa. Ma raba raggaan inaan kula dardaarmo wixii ragga kale waxaan kula dardaarmaya. Raggan waan aqaan anigu, dagaal iyo xabad inaan lagala dardaarmayn waa oga, waa oga. Marka wakti badan ma raba inaan ku dhumiyo oo aan ayagoo diyaara aan wakti kale ka dhumiyo. Maanta oo dhanna waadna sugayseenoo waa taagnaydeen.